Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacaana wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xiriirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 21aad. Qaybtii 20aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo runtii uu dhibaato culus la kulmay ninkii Fu'aad ahaa, islamarkaana uu go'aan adag ka gaaray gabadhii Hibaaq ahayd, balse gadaal dambe ay iyadu ka soo wacday, islamarkaana ay ku heshiiyeen inay si deg dega iskula baxsadaan oo ay ka cararaan dhibaatada uu xidhiirkooda ku hayo Oday Warfaa. Dhibaatadaasi iyadoo ay jidho, islamarkaana sidoo kale ay Hibaaq ku xidhan tahay qolkii yaraa ee uu Oday Warfaa ku khataaray, ayaa haddana Fu'aad waxa uu isku dayey inuu in badan la xidhiiro Hibaaq si uu markaasi uga dhaadhiciyo inay si deg dega uga baxaan goobaha uu ka agdhow yahay Oday Warfaa. Hase yeeshee yaabahaasi oo dhan waxaa ka digtoonaaday Oday Warfaa oo runtii ku dadaalay sidii aysanba guriga uga bixi lahayn gabadhii Hibaaq ahayd. Hadday raashin ahaan lahayd iyo waxyaabo kaleba, guriga amaba qolka dhexdiisa ayuu ugu geyn jiray Oday Warfaa, isagoo ka baqaya inay ka tagto amaba ay waxyaabo kale oo isaga ceeb u keenaya ay samayso. Oday Warfaa waxa uu aad uga naxsanaa in ay dhibaato geysato, islamarkaana ay waxyaabo aan caadi ahayn ku dhaqaaqdo Hibaaqa. Waxa uu dareemay inay aad u walwalsan tahay mar qolka gudihiisa uu u galo, islamarkaasna uu isku dayo inuu la hadlo. Waxay u muujisaa inay waxyaabihii uu sameeyey ay ka cadhaysan tahay, islamarkaasna aysan raalli ka ahayn, balse dadaal badan oo uu sameeyey ayaa suurtagal ay ugu noqon weyday inuu ka dhaadhiciyo Hibaaqa waxyaabaha uu isaga wato. Waxa uu u sheegay inuusan ninkan mustaqbal u keeni karin, islamarkaana uu yahay nin khiyaano badan, ayna wanaagsaneyn in la aamino ragga dibadda ka yimid qaarkood, ayuu yidhi Oday Warfaa, isagoo markaasina farta ku fiiqaya Fu'aada oo ahaa ninka ay markaas xiriir wadaagga yihiin Hibaaqa. Walwal iyo walaac iyo weliba dhibaatooyinka leh ayaa soo wajahay Hibaaqa, inkastoo aysan waxyaabahaasi oo dhan aysan u muuqanin, balse ay ka naxsan tahay balantii ay lahaayeen Fu'aad oo haddana noqon weyday inay is arkaan. Waxay mar walbaba ku dadaashaa amaba ay dhagax iyo weliba bir u isticmaashaa dariishadda si ay u jebiso, islamarkaana ay uga booddo hadday suurtagal tahay, balse tabarteeda oo yar aawadeed ayay u noqon weyday inay jebiso dariishadda si ay markaasi uga baxdo amaba ay uga booddo. Wax walbaba oo dadaala oo ay kaga baxsan karto guriga waa ay samaysay Hibaaq, hase yeeshee Oday Warfaa ayaa arrintaasi ka hor yimid oo runtiina ku dadaalay sidii aysanba guriga uga bixi lahayn Hibaaqa. Subaxii ugu horraysay iskuulka ma aysan aadin, inkastoo ay ardaydana si wacan u tabeen in meeshu ay ka maqan tahay Hibaaqa. Dhanka kale, ninkii Suhayb ahaa oo isagu isku soo diyaarinaya inuu soo gaaro iskuulka si uu markaasi si aysan u dhicin in cashirba uu dhaafo, ayaa haddana waxay xaaladdu noqotay in si kadiisa uu kula kulmo saaxiibkiis Malaaq oo ay tuulada isla joogeen. Runtii in badan ayay is salaameen oo ay markaasi gacanqaadna uu halkaasi ka dhacay, hase yeeshee waxay xaaladdu noqotay in Suhayb loo sheego arrimo uu aad uga walwalo, aadna uu uga naxo.
Suhayb ahaaba ninkan. War hay Suhaybow.
War Malaaq.
Hay.
Maxaa haysaa saaxib?
Waan fiicana.
Yaa ku soo tilmaamayna?
Maasha Allah, si usoo socday runtii waddada waa iska ag imaadi le maahine, meel aan aado aan ka sugaayay saaxiibkaygiyow.
Malaaq, hay ii waran saaxib.
Runtii nabad waa fiicannahay.
War soo dhawowniyo Malaaqo.
War waa dhowahayniyo. Warniyo se camalkaa sidii hore ma tihid yaa, dharkii waa la iska bedeli, sulwaalaa la qaati, maasha Allah, funaana haddina kaaga sii daro. Hadda niyo horta waxaan u imaaday waalidkii aan fariin kaaga wadi, fariinkaasaa rabaa inaan koleybo aan wada hadalno, aan kuu sheego. Marka adigiina hadda haddii ku fiiriya nin janis iyo hayba uma ogtid. Marka waxaan rabi lahaa inaan saaxiibkeygiyo sheekeysano.
War heedhe, Adigu magaalada ma qof baa ka taqaanaa horta?
War ani hal aan ka kasaayo ma leh.
See kusoo gashay magaalada?
Waa iska socda, lugeeyaan kusoo galay. See kusoo gash maxaa wayne?
Soo lugaysay?
Waa soo lugey inta ilaa dhariiq dhagax laawo meeshii aa ogeed. Ilaa hadda waan socdaale saan lugaha dhan waa iga bareen, nin abaar dhashta camal waa ii jeedaa saan ah.
Haye, niyo weli sidaadii u kaftan badan tahay.
Waar caadi waay kaftanka naftirkiis marmaraskaa dhexgeliyaa ma ogtahay magaalka.
Sax waay.
Marka haddana waa ka magaala barati, adigii dad marabtid mana soo booqaysid, see waayaaq saaxiibkeygiyo.
Hooy aabe iga waran.
War hadda xaalankaaga wadaa labadooda, akhbaarkaaga wadaa yaarkey waa isku didirsooyin labadooda.
Haye.
Adile wadaa meeshii kala socodsiiyeys, adigiina intaa imaaday yaa hay buwaagna waa wadataaye saaxiibkeygiyo, intee u socotaa waaye de.
War iskuulan u socdaa hadde, in layga xiraa laga yaabaa. Meeshan baranjigan muxuu ahaa, gal gudaha meeshan fadhiiso, muxuu ahaa, laakiin meesha telefon iyona waxba ma dirdiri kardhid, laakiin waxaa samaysaa aduu meeshan iska joog, anaan soo laabanaya, iskuulkan kasoo laabanayna. Meeshaan aan ka shaqeeya wiil waxaa iska le Faysal la dhaho, saaxiibkaya oo iskuul aan hadda iskuulku iiga horaya, ana iskuulkaan aadaya. Darjiinkan kuma fadhiisan kara saaxiib Malaq, waa kugu aaminaya adiga ninaan isku meel kasoo muxuu ahaa meel aan isku meel aan joognaya tahay saaxiibkayahay. Waxaa samaysaa baranjiga iska sii fadhi, shaax iyona anaa kuusii dalbaya, iskuulkan kasoo laabanaya.
Iskuulka iskuulle maanta dhan igu haasaya, iskuulkan ii macnee yaaqay.
Waxbarasho macnaha waxbarasho.
Waalidkiiba waxbarashaa ka doorati, waalidkiiba adi ku dhaleen 9 bil isugood kusoo wadeen, waxbarashaa ka doorat soo maaha? Ya dhalinyaraa iska tihiin sanilyeelahe.
Hedha adiga niyo weli adoo dhalinyaro ah haddana sidii waayeelka u hadashaa niyo.
An abood korisle miiyo inaa aan ku hadla danta igu qasbas waaye, waalidkiiy kama dheeraa karyaaq.
Haye, meesha horta meesha shaqa ma ka heshay? Ma shaqa ma jirtaa tuulada?
Shaqa
Mise dhalinyarada weli sidii heshiid u yihiin?
Aku sheegin dharka inaad nagala fiiqo wax yara u dhiman, nagala fiiqo waa nugu maringoobi, wasaq lay la taagan yahay.
Haye.
Marka wax aan sameyna male, ilkahaan ku soconaa, ilkaha gaaja darteed leh. Marka tuuladeena waay waa iskaga adkeysahaynaa, see yeeleynahay, waa iska joogeynaye.
Haye, maxaa hadda cusub bal hadda waalidiinta xaaladooda caadi soo ma ahan?
Wallaahi alxamdulilah, 100% horta waa fiican yihiin, laakiinse adigiyaa waalidkaaga kuu baahan yahay, adigana lama soo hadlaysid. Hadda sida sheegoos baranjigan ku fadhiisiyaa dhoosaa baranji taleefon ma yaalo laga hadlaya baranjiga naftirkiisbo maxaa waaye horta ii sheeg baani.
Adigu meeshan horta meeshan adigu anaa ku fahansiinaya saaxiib, magaalada si fiican uma fahansanid. Waana kuu soo laabanaya, anaa kuu soo laabanaya. Marka adigu meeshaada iska sii fariiso Malaaqow. Saaxiib, aniguna xaaladeedu waa caadi, waalidiintayna aad baan u jeclaa runtii, haddana ayagaan u dadaalaya oo aan jeclaa inaan horumar wacan gaarsiiyo. Hadda iskuulkan kasoo laabanaya, waxaa jira macalimiin u qaasa oo runtii ardayda waqtiga u fiiriya oo waana layska cashar inuu idhaafana ma jecliyo. Waxaan jeclaa inaan dadaalo. Marka saaxiib, waan soo laabanaya, adigu aaggan meeshaan iska fadhi, qofka ku dhaho baraanji ii telefon ii dirna, dadkii lahaa waa maqan yihiin iska dheh.
Haa, taas danteeya ku jirta waaye, waxaan la tataawaya aan meel laga taawayo ma aqaani, ma fahmino. Miigaasaan ku dhash miigay inaan iska jooga danta ay igu jirtaa, laakiinse saaxiibkeygiyo ama ii goosaale ani gambiskaas le aan ay diidooyahay.
Maya, waxba hadda ma jiraan kolle, waxba hadda muxuu ahaa, waxba ma jiraane, wax dhiba hadda ma jiraan. Xaaladaada adigu cidna kuma imaanayso, cidna wax taataabo kuma dhehayso. Adigu bes meeshaada iska fadhi, insha Allah anna hadda dhowan ku imaan niyo, waa daasanahay hadda dhow.
Orad waaye, haddii bixiis an koley meeshii fadhiisa ay tiraahdo waan fadhiisaa, saaxiibkeya tahay, hadalkaa ma diiday, laakiinse gacmihii sida hore ma ugu fardanay aniga wax tataabiyo iyo ma igu ogtid.
Haye saaxib, haye haye.
Waayahay.
Waa kuu soo laabanaya.
Waayahay, meeshii kugu sugaa ani ii gambinin le.
Haye haye bo, haye, meeshaada igu haye.
Waayahay. Ya waa yaabanaa keligii le waaye, meeshaan waa layga tagi, wax aan sameehaayo aan kasayna makasaay, waa inaa waxaa iska bubuuxo geedkoo kuusanna waa yaala, kursgeelna uu og ama aan kalen gashtaa waa aan calaalaya tartiibka waa igu dhegan tahay, waxaan sameyna haye kooko daranaa yimidbo wax weyn oo madow eh salaama qoola yaa kan intee laga keenin, wixii la sheegaya miyaa laisku qarxiyay? Ka alla magan, ka alla magan. Run ahaanta kan kii ilmaha ku dhedheelaan waa og tahaye, ya faradadoona farahana ka fardanaa, faraha ka qaadaa layiri, manta taabi kari haddii aanta taabtan inaa igu qarxadaanan ka cabsahaye. Ya ila taliyo kiina intaas igu balamiye, mana ka tegi kari, meel dadow waaye. Adhowt waxaan ka cabsahaa alaabta taaloo dhan inaa la xaaqdo, dadkan aqoonay uleeyihiin, anin wax aan ka kasaayo Ilaahay uunta ma jiro. Haddaaba kan kursgeel umaleeyaaba inaan cunuba wax yaraa iga dhimanbo, waayo waa igu taagan tahay tabartay, waa sidii dhariiq dhagax laaba ilaa jaqala aan aaga soo lugey waayo, runta mal sheegaayo asi kiin waa iga maqan yahay.
Akhay ana murjinin dhe yaqa dadkan.
Yaa jooga baranjigan?
Waa la joogaa, waa la joogaa, soo gal.
Walaalo, telefoon baan rabaa, telefoon ii dir bal.
Teleefon maa rabtaa?
Haa.
Kaale, aan makasay wixii la tataawahay, adile kasiis aqoon u leeyahay, soo gal bort.
Haye, ii dir telefoon.
Maxaan diraa? Ii sheeg ba, an wax la diray makasay, meesha laga tataawahay dhanba makasay. Adi haddii idhaantid kaale ii tilmaam.
Oo ani see u tata, see u dirsadaa? Adaaba meesha jooga ma waxay
He, ani wixii rabtid maan ogahay, ad runta la sheegmo, meesha ani ma joogi. Ka allehey ka Allah waa lee u dhaafile, aan fiirile lee yidhi yaqa ay murjinin.
Ayaa lacagta la qaato ma garanaysaa marka haddaan dirsado telefoonka?
Ka alla magan ma kasooyan ku idhi ay murjinin. Ya dadkaan hirbaadiyi waa ku dhedheelayaan le, an waakin haddii adoogay magaalkaas isoo diri lahay saacadaan gabadhaan ma cel lahayd, ani waa iska bar lahay, waxay rabta u tutumi lahay.
Oo hadda ma diri kartid miyaa telefoonba?
Ka almagan ma ku dhooyo ani.
Oo maxaa meesha u fadhida? Ma iskaga baxda marka?
Ee mid saaxiibkey fadhiisiyan ku sugooya ya.
War orod iskaga baxo meesha, iska xira, ha isku ceebeynine.
Anka baxay, adi meesha maa leedahay, adi naftirkaa waayade.
Hadda ama telefoonka noo dira ama ka baxdee meesha iska xir.
Ma dirooyi, mana taaba kartid.
Orod naga tag, orod naga tag.
Waaya, orodhee dib u bax. May xoog miya habaanba wax ii dira ar heer magaalkaanna waa soo darsadeen ninkoo dhan wixiis wax asleena lu dagaal lagu siiyooyaan dhaaf dhay akh ana murjinine.
Bax.
Suhayb markii uu ka soo tegey saaxiibkiis Malaaq oo uu soo dhex marayo inta u dhexaysa iskuulka iyo weliba goobta baraanjiga, ayuu iskula fikirayey waxyaabaha uu Malaaq uga wado dhanka waalidka. Talow amuu ku wadaa in waalidiintaadu ay xanuunsan yihiin amaba ay dhibaatooyin kale ay jiraan, ayuu iskula hadlayey Suhayb. Hase yeeshee markii uu iskuul ka gaaray oo uu ka qayb galay daabuurka, ayaa waxaa markaasi uu la kulmay Macalin Mustafa oo isagu runtii goobta ka khudbaynaya. Hase yeeshee dareemay waa Macalin Mustafe sida uu u mahadsan yahay Suhayb, islamarkaana ku qeylshay oo ku amray inuu si wacan u istaago islamarkaana uu ka qayb galo daabuurka.
Subax wanaagsan ardayey.
Wanaagsan macallin.
Saaka ardayda waxaa moodaa in dhammaantood see wax yihiinna saaka. Subax wanaagsan ardayey.
Wanaagsan macallin.
Saaka ardaygu talow see wax ka yihiinna. Wareedhe, waryaa kala maqana ardayda saaka maxaa heleen? Qaybtooda waaba maqan tahaybe.
Macallin waa joognaa, macallin waa joognaa.
Waa joognaa.
Ma dhantiidna waabay la yaraateenba saaka.
Haa.
Bal safta, bal safta, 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 heedhe safta. War bal saf gala, saf.
Haye macallin.
Safta daabuurka di toosiya, toosi. Wari adiga, waryaa Suhayb, maxaa la mahadsantahay kaasi? Intaa waa maamaasiya, miyuu waala yahay? Inuu saqdadan yahay baa moodaa, inuu saqdadan yahay.
Haye, haye, haye macallin.
Hala aamuso, hala aamuso.
Haye.
Digtoonaa waryaa, digtoonaada. Nasta, nasta. Dabci shafka, shafka dabci, dabci. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addiini wadunya, wsala allahuma baarik calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiini, wabacd. Ardayay, waxaan idiin sheegayaa in beryahan ay badatay goongoyntii iskuulka aa googeynayseen. Arday badan oo idinkayda ka mid ah waalidiintooda ayaa iga soo dacwootay. Waxaan idiin sheegayaa ardaygii maalin dambe waalidkiis ka soo dacwoodo in aan tallaabo aan ka qaadayno oo weliba aan ciqaabi doono. Hor baa idiin sheegay. May maqlaysaan ardayay? Waa idin oga, waa idin ogahay shaneemooyinka inta habeenadii gashaan. Maxaa shaneemooyin ka gashaan? Miyada la socna inay waxaanay dembida tahay oo Ilaahay idinka xanaaqayo? Waxaan miyaday fiicnayn inay iska daysaan oo casharadiina aad qaybtaan oo habeenkaa guryaha aad joogtaan oo waalidiintiina aad caawisaan, wax wey waxa fiican aad ka shaqaysaan oo shanta waqti ee salaada aad tukataan? Miyaa sida la fiicnayn?
Haa macallin, haa, fiican tahay.
Waa nala fiican yihiin, si fiican, si fiican.
Waxaa sidoo kale ardaya laydinka rabaa inaad uniformka iskuulka ardayga ka yimaada uma dulqaadanayno, waa laga baacinayaa subaxdaas, xiisadda ma soo gelayo. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, gabadhii aan xijaabka iyo uniformka aan lagu aqoon iskuulka soo xidhadha oo dhar kale oo dhejs iyo wax kale ku dhedhegan soo xidhata inaan tallaabo ka qaadayno. Miyaada la fiicanta waxaasi gabdhay? Day day taas bal hadeer waxaanu ka hadlaynay bay hadeer wadataa. Day waryaa filsanay, waxaad wadatid miyaada u jiraan dharka miyuu ma dharka uniformka waa maxay? Yoyowga iyo dharkaa wadatid waa maxay? Waxa isku xishoonay miyaada ahayn iskuulka shuruucda u tala miyaada ilaalin karin?
Ma macalin, caadi waxaan ani ma Waa xijaabku waa fiican yahay, macalin.
Digniintii ugu dambaysay aan ku siiyo weeye, maalin dambe kuguma arki karo ardayda kula midka eeg, dharka fiicfiican iyo wanaagga iyo shucuurta ka muuqata eeg. Ilaali uniformka iskuulka, shuruucda iskuulka ilaali, adeer macaan, duca qabe, ilaali, ilaali baan ku leeyahay.
Haye macalin, waaye, waa ilaalinaya.
Saasaan ardayda isku ognahay. Arday fiican baa tiidin weligin. Waxa weeye ardayda u fiicnaan jirteen. Aan ismaqallo oo macallimiintiina maqla oo ka dameeya oo waalidiintiina wax u qabta. Hadda bishiina waa dhamaatay. Waxa weye xoogaagii waxa weye macallimiinta u keena, fiigii yaraa ee macallimiinta u keena. Ilaahay khayr hadii siiya.
Haye macallin, haye.
Waxa weeye 30, waxa weeye ardaygaa shanta bisha aan keenin, ardaygaan shanta bisha aan keenin iskuulka waa ka caydhinaynaa. Waxa weeye casharadana qaata, imtixaankiina waa soo dhow yahay. Dadaala, dadaala, dadaala.
Macallin, haye macallin, macallin, ardayga lacag la'aan ku dhacdana.
Maanta yaa daabuurka u lahaana? Daabuurkii baan gelayna. Yaa maanta u lahaa kelmaddii daabuurka? Aan fiiriya bal haddaa liiskii u lahaa. Shalay waxaa qaatay fasalka 1B baa qaatay shalay, fasalka galaaska B baa qaatay ee koowaad. 2A baa maanta ule, 2A meena fasalka ah?
Waa joognaa macallin, waa joognaa, waa joognaa macallin, waa joognaa.
Idinkaa maanta le daabuurka yaa usoo dirsateena? Idinkaa le soo dhari gacan dhaqsada. Wax wey waqtigu wayna saaran yahay, galaasyada kala gashaane.
Fiir, fiir, fiir.
Warnayada war dee awalba kiinoo aad.
Filsa, filsa aad, filsa adiga aad.
Arnayada ani ma aadaye, waxaa aadaya.
Adiga.
Anaa aqaana. Waxaan geynaynaa, mataqaanaa?
Yaa geenana, yaa?
Waxaan geynaynaa dee ninka inoo aadi jira awalba, ninka baan geysan.
Waraa, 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 Filsan yow yow haysataa naga daay. Yaa geela, yaa geela.
Hadda ninka inoo geli jiraan geysanayna.
Wallahi ka armu nagu heesaa, armu nagu heesaa.
Soo gacan dhaqsada, soo gacan dhaqsada, soo gacan dhaqsada.
Waraa Suhayb waa jooga.
Mayo.
War heesi maaya ninka naga.
Heesi mayo, u yar.
Ninka caadi wey, hadda caadi wey.
Hadda caadi buu noqday.
Waa ka baay, war waa ka baay, wixii caadi buu noqday.
Haa saaxiibayaal, haa.
Waxaan rabnaa daabuurka adi maanta inaan gashtaan rabnaa. Hana nagu heesin, hana nagu qaadin jacayl.
Ukaadii ha igu buuqine niyow. Idinka kaalay, daabuurka idinka maba taqaanaa miyaa wax laga aqri? Maalmo banaa ii diraysa, anigu waa isku buuqsanahay xoogaa, iga daaya.
Weli maa isku buuqsantahay? Jacaylkii ma kaa beelmiya? Gal gal.
Laakiin hal dhegaysta, wax yar aamus, aamusa.
Waxaan rabnaa ceebta iska maydhid, ceebtii iska maydhid baan rabnaa.
Wax yar aamusa.
Haye.
Wax yar ii aamusa.
Haye, haye.
Waxaan
Haye, waa aamusaynaa.
War maxaa leedihin? Habsan badanida, naga soo dhaqsada. War mise
Haye macallin, haye, haye, haye macallin, soo wada, soo wada.
War mise waa idin ganaxnaana?
Maya macallin, macallin, macallin.
Dhegaysta, dhegaysta. Anigu daabuurka waan tegayaa hadda, laakiinse haddii aan sheego hadal aad ku qanacdaan, waxaad ii ballan qaadaan inaad i taageeraysaan.
Waa ku taageerayna, waa ku taageerayna, ku taageerayna. Ah, fadlan dhan baa ka socotaa. Waad la ceebaysay, ceeb
Saxo, laakiin anna hal baa ka codsanaa, hana ceebeen kaliya.
Hanagu heesin, hanagu heesin saaxiib, hana ceebayn, jacayl hanagu qaadin. Jacayl alla ku dhig.
Waay. Waaya, haye.
War yaa usoo doorateen? Yaa usoo doorateen 2A?
Saahib macallin, saahib, saahib.
Suhayb kumeen, Suhayb kumee?
Waa ka, waa ka, waa ka.
Waa kan macallin.
Haa macan, mikrofoonka ii dhiib.
Ma adigii baa? Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun, laa xawla walaa quwata. War heedhe, war bal isgiiji saakan, bal isgiiji.
Maya, waa igu ogtahay macalin, insha Allah.
Soco, soco, bal meesha istaag, wax wey kelmadaada jeeso saaka.
Haye macalin, haye, waa igu ogtahay, haye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiihi wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء والمعلمين والمدرسين، اقدموا إليكم تحية إسلام مباركة، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام سلام كدب، anigu macnahan halkan uu isoo istaagay waa macno aad u weyn, kaasi oo ah inaan isaga dhaqo ceeb aan horay halkan uga sameeyey. Waxaan marka hore aan raaligelin ka bixinayaa ficilkii xumaa ee aan geystay, Kaasi oo ahaa inaan daabuurka iyadoo kumanaan arday ay iga dhegaysanayso in aan ka heysay, isla markaana ay ceeb iyo weliba wax laga xishoodo ay durbe isla dhex yaaceen ardaydii oo dhan. Marka waxaan dalbanayaa marka hore in arrintaasi layga cafiyo. Codsi kadib, qof walbaahi waa bini aadan, qaladna waa uu galaa, lamana dhihi karo qofka sidee buu qalad ku galay, waayo inteenaan maanta halkan wada joogta qof walbaba qaladkuu galo waa u qarsoon yahay, mana ahan mid la ogaan karo. Sidaasay tahay ayaan maanta ku dhiiranaaday inaan idin hor imaado idinka, isla markaasna aan idiin falanqeeyo waxyaabaha igu kalifay ka heesidda daabuurka, sababihii keenay iyo weliba waxyaabihii igu kalifay intaba. Walaalayaal, runtii kama aanan warhaynin mana aanan dareensanayn markaan daabuurka soo korayey isla markaasna aan heysayey, waayo waxaa i watay mawjado iga xoog badan. Waxaanse dareen yeeshay gadaal dambe markaan arkay ardaydii oo igu qoslaysa iyo anigoo iridda hore ee ganjeelka taagan, isla markaasna uu iga muuqdo dhidid badan iyo weliba waxyaabo kale oo aan qiyaas lahayn. Runtii jacaylku waa wax aynaan ka maarmi karin. Inteenaanna 90% waxaan ku dhalanay jacayl. Hase ahaatee anigu kayga waa uu ka duwan yahay kuwa kale, waayo waxaan ahay mar waxaan la kulmay jacaylkii iigu xumaa, iiguna farxadda yaraa, iiguna dhibaatada badnaa ayaan la kulmay. Hase yeeshee haddii aan waxyar idiin dul maro, markaygii hore waxaan ka imid meel tuulo ah oo aan waalidkay uga soo tegay si aan runtii wax u soo barto, gadaal dambena aan iyaga u anfaco. Hase yeeshee waxaan imid magaalada, muddo toddobaad ah ayaan ku rafaadsanaa gudaha magaalada. Gadaal dambese waxaan isbarannay wiil Faysal la dhaho, isla markaana aynu iskuulka isla dhiganno, si fiicanna aad u garanaysaan. Waxaan noqonnay dad saaxiibo ah, walaalo ah, aadna isku xiiseeya. Isla markaana baraanjigiisa ayaan ka shaqo bilaabay. Waxaan baraanjigii ku bartay gabar Hibaaq la dhaho oo aad si wacan u garanaysaan, isla markaana iskuulka nala dhigata. Hibaaq dareenkaygii ugu horeeyey waxa uu ahaa markaan indhaha saaray in aan runtii si daacadnimo ah u jeclaaday, balse iyadu waxay ii muujisay inay iga guddoontay jacaylkii, runtiina ay si daacada wax walba iila wadayso. Laakiin gadaal dambe ayay wax walbaba ka xumaadeen. Waxaan ku xadgudbi jiray baraanjiga saaxiibkay oo aan wax walba oo ay jeceshahay u diri jiray, laakiin gadaal dambe ayay noqotay in ay qof kale iga raacdo. Waxaa jira waxyaabo aadan filaynin, balse filan waa kuugu yimaada. Intiinan hadda i hor joogta, haddii uusan jacaylkaygu uusan ahayn mid aan jirin, wax walbaba oo mustaqbalkayga ku saabsan hortiina kama sheegeen, wax walbana waan qarsan lahaa, waana iska aamusi lahaa. Laakiin waxaan dareemay meel kasta oo aan tago xilliga bareegi in xantayda la hayo. Saakayse waxaan u diyaarahay wax walbaba oo caloosheyda ku jiro inaan u soo matago ardayda si ay iigu qalbi furnaadaan. Waa sax, anigu jacayl waa uu i waalay, mustaqbalkaygana in badan waa uu ku dheelay. Haddase Waxaan ahay Suhaybkii aad taqaaneen. Waxaan idiin ballanqaadayaa in dhibaato dambe eednaan igala kulmin, waxyaabo dambe oo aad ka naxdaanna aanan suubinin, sidoo kalena aanan ku cayaarin sharafta iskuulka. Dhibaatadu mar ayay ku martaa, anigana waa ay i dhaaftay. Wax badan ayaan la soo silcay jacaylkii Hibaaq, hase yeeshee markan waxaan aaminsanahay inaan saafi ahay oo aan ka nadiifsanahay xumaantadii ay Hibaaq ii geysatay. Waxaad tihiin dad walaalahay ah, aanna isku iskuul nahay, runtiina ay munaasab tahay inaan isgarabsanno, laakiin ma ahan inaad aniga xanteyda haysaan oo aad aniga aad icaysaan amaba aad igu qososhaan markaad agtiina soo marayo. Waxaan idinka dalbanayaa inaad wanaagga ilaalisaan, islamarkaana aad isfahantaan, iina fahantaan inaan ahay wiil yar oo walaalkiina. Macallimiinta qaar waa ay ila sheekaysan jireen, laakiinse qof kastaahi markan wuu iska kay ilaaliyaa. Aniga qalad ma aanan samaynin, wax xunna kuma aanan dhaqaaqin. Anigoo dareenkaygu uu isbeddelay ayaan daabuurkii imid, fal xun ayaan ka geystay. Macnaha in la iwaaniyo ayay ahayd, laakiin ma ahayn in xumaatadii in la iiga guuro oo ay ardaydu iiga cararaan oo ay ii canaantaan, ii caayaan, cuqdadna ay ii gelshaan. Waxaan kaloo aan aad uga walwalsanahay, saakay daabuurka Hibaaq iigama muuqato. Kama warhayo inay xanuunsan tahay iyo in kale. Waan ogahay inay xumaysay oo ay dhibaato ii geysatay, laakiin ma aqaan sababaha aan uga fikiro oo aan weli u sii milicsado dhanka ay Hibaaq iga xigto. Hase yeeshee aad baan u necbahay in Hibaaq qof wax ka sheegaya aan maqlo. Aniga ma tegi karo gurigeeda, mana la kulmi karo, laakiinse waxaan idinka codsanayaa idinka inaad xiriirisaan oo aad soo ogaataan in ay xanuunsan tahay iyo in kale, waayo waa waajib ardaydu inay isbooqdaan. Saaka iskuulka ma aysan imaanin Hibaaq, macquul inay xanuunsan tahay oo ay dhibaataysan tahay amaba waxyaabo kale ay jiraan. Anigana haddii aan wax xumaataa idiin geystay, cafis ayaan idinka dalbanayaa. Laakiin la socda, inkastoo aan Hibaaq iloobay, haddana weli diiftii ay igu reebtay way iga muuqataa. Waxaan kale oo aan kula talinayaa mucaashaqiinta isgarabsaday ee iskuulka isla dhigta inaysan isqiyaanin, islamarkaana mustaqbalkooda aysan ku xirin lacag, waayo wax walbaba waa la helaa. Runtiina waa la isgarabsan karaa haddii laysku qalbi furan yahay, laakiin haddii ay dani gaara jirto, qof kastaahina uu dan gaara ku fikiro, horumar wacan lama gaarayo. Noloshuna waxay ku xiran tahay is-aaminaad. Dad badan oo hadda isoo fiirinaya oo waxaa jira runtii aad isku jecel, kuwo waxaa jira isqiyaamaya, kuwo been isku sheegaya, iyo kuwo inta isxumeeya kala tagaya. Intaasoo dhan waxaan kula talin lahaa inay waxyaabahaas iska ilaaliyaan. Anigana waxaan idin leeyahay, meel kasta dacaayadda aad iigu fidiseen iga beddela. Waxaana idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Is-ilaali dhalinyaro inta garasho waasadee axadigayaan la fuduuday. Is-ilaali dhalinyaro inta garasho waasadee axadigayaan la fuduuday.
Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysa guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa qaybteedii 21aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Caashaqu ugub weeye aan dhalin, wana arad libaaxo nooshahay.
Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayeen anigoo wadani ah, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan baahuwinta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 22aad ee qaybtan xigta.
Utun weeye caashaqu ugub weeye aan dhalin, waana arad libaaxo afkiisood ku nooshahay.
Baxayo sida ogta waa beri markuu helo asagii, marna waa ilayskiyo ubax soo baxayo sida ogta waa beri markuu helo asagii. Is-ilaali dhalinyaro inta garasho waasade axadigayaan la fududay.